Ahay oo muddooyinkanba saacadba saacad aanu dhaqaajinayna, maasha Allah.
Maanta waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha Muqdisho ay ku waabariisato guulaha waaweyn ee laga gaaray dadaalada dib u dhiska iyo bilic soo celinta iyo horumarinta caasimadda. Waxaan halkan xarigga uga jarnay waddadan quruxda badan oo magaceeda la yidhaahdo Sheekh Cali Suufi. Waddadan Sheekh Cali Suufi ayaan u naqaanaa, shacabkana Sheekh Cali Suufi ayay u yaqaanaan. Haddii magacyo kale oo min zamaan jireenna, hadda maanta waxaan leenahay si rasmi ah waddadan Sheekh Cali Suufi aa lagu magacaabaa. Masjid weyn oo masaajidda dacwada Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka, barashada Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan tajwiidinta lagu faafiyey laguna bilaabay ayaa halkan ku yaallo. Markaan waddadan magaca masjidkaas hadday qaadatay, masaajidku intaas iyo waa kasii maqaam weeyahay, waa xarun cibaado. Laakiin annagana xurmayntiisa iyo shiiqi masjidkaas abirig mataqaanaa dhisay amba shiiqa ka ahay, haddii Ilaahay kuru yahay xuskiisa, waddada inaan sidaas ugu dhawaaqno oo magacaas ugu darno sharaf bay noo tahay. Marka waddadan Sheekh Cali Suufi baa la yidhaahdaa, waana noo xarig jaran tahay. Dhismaha waddadan waa midhaha ka dhashay iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar iyo bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan degmada Hodan bulshadeeda. Maamulka degmada, guddoomiyahooda iyo shacabka degmada iyo guddiga degmada, culamaa udiinka, waddadan dhismaheeda kaalin weynay ka qaateen sida la sheegay. Waan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntaas iyo garab istaaggaas. Annaga shacabkeena wax ku nahay, canshuurta ayaa aan idinka qaadna ayaan wax ku dhisnaa. Haddii maaragtay wax nagu gaabtaana, adinkaa maaragtay idinka rabnaa qaaraan iyo garab istaag. Marka inaadna garab istaagteen oo waddada nala dhisteen, aad baan idinkaa mahad celinaynaa. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka waaweyn ee magaalada ka dhismaayo, ay ugu dambaysatii 2 maalmood ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xarig jira waddadii dabka ay ka mid tahay, iyo waddadan iyo waddooyin kale ee ku dhismaya canshuurta dadka shacabka laga qaaday iyo garab istaagooda. Waxaan idiin sheegayaa waddadan, waddada hadda ee markay wadnaha la gaaro waddada kale ka bilaabanaysae dadka dhahaan shaqaalaha 26-ka Juuna la dhihi jiray, iyadana dhismaheeda wuu socdaa, way dhismaysaa. Marka halkan ilaa Albaraka ilaa iyo jidka Maka Almukarama way isku xirmayaan insha Allahu tacala mar dhow. Sidoo kale waxaa isku xirmi doono Albaraka ilaa Shirkolofishaha ilaa warshadaha, haddii ilaa yidhahda, iyadana waa dhisaynaa. Kama dambaysta waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno jidka warshadaha dhismihiisa, haddii ilaah yidhaahdo, inaan la dhagax dhigo inta lagu guda jiro sanadka 2026-da, haddii ilaah yidhaahdo. Dhammaan magaalada Muqdisho waxaa ka socda dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka ka soo bilow Kaxda oo geeska ah ilaa Kaaraan, Jamhuuriya, Dayniile oo idana la dhammaystiray, waa Beri oo waddooyinkiida ay dhismayaan, iyo bartamaha oo dabka, shaqaalaha, Sheekh Cali Suufi, dhankaas Wadajir, Buluxubey, waxaasoo dhan yacni dib u dhis isku dheelo tiran oo aan dhinac u rarnaynin ayaa magaalada ka socdo. Waad arkaweyseen sida ay ku socoto magaalada, meel kasto waa ka dhismaysaa. Ulajeedkuna wuxuu yahay in sanadkan 2026-da markuu dhammaado, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo howlahaas ayaan soo jeesan doonaa shacabka. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan ku celiyo baaqaygii baraarujintayda ahayd in waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda aad ilaashataan idinka haddii aad tihiin dadka ku dhaqan degmadan.